الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. باب قول الله تعالى: فأفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. Sheekhu raximah llahu tacaala raxmatan waasicatan wanafacna biculuumih wuxuu halkan u baabaystay aayaddan qur-aanka ah. Istifhaamta aayadda ku jirtaana waa tawbiikhi, waa canaan weeye. Afa aaminuu, ma waxay isku halleeyeen, makra allaahi, ciqaabta Ilaahay bay isku halleeyeen. Falaa ya'manu, iskuma halleeyo, makra allaahi, Ilaahay ciqaabtiisa iskuma halleeyo, ila alqowmu, duul mooyaane, duulkaasoo alkhaasiruuna khasaaray, adduunya aakhiraba khasaara. Wa qowlihi: waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Halkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa, maadaama uu inoo soo sheegay Ilaahay jeclaantiisa, cabsida Ilaahayna uu ka hadlay, baabkii labadaba jamcinayay buu inoo keenayo. Qofka muuminkaa waxaa la doonayaa inuu ku dhex noolaado bayna alkhawfi waalrajaa. Noloshiisa labadaa baal bay ku duulayaa. Mar Ilaahay buu ka cabsanayaa oo wuxuu eegayaa dunuubtii uu galay, cadaaladda Ilaahay, Ilaahay ciqaabkiisu cidduu gacanta u qaado sidaanu tigaanti ku dhigay. Markuu halkaa eego, cabsidaa ku badanaysa. Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo cafigiisa iyo markuu eegana, rajaa gelaysaa inuu badbaadayo. Marka labadiibaad kolba eegaysaa, waa labadaa baalee shimbirku ku duulaayo. Marka Ilaahay daaco ku waafajiyo oo cibaado la timaado, waxaad rajaynaysaa in Ilaahay kaa aqbalo oo kugu siiyo ajar. Waxaa kalood ka cabsanaysaa in lagugu soo celiyo, odhaa waa celis salaadaadu, soonkaagu waa qabad, waxba kama jiraan la yidhaahda, iyana waad ka baqanaysaayo. Labadaasaad u dhaxaynaysaa. Marka Ilaahay macsiyo kugu rido, macsi ku dhacdo, waxaad rajaynaysaa in Ilaahay kaa toobad aqbalo, darajadaadii hore kugu celiyo. Waxaa kalood ka cabsanaysaa in lagu waafajin waayo toobadoo ciqaabtu ay kuu soo degdegto. Marka lagu nicmeeyo, in nicmadaa Ilaahay kuu ilaaliyo oo masaa'ibta kaa duwo waad rajaynaysaa. In lagaaba qaadana waad ka baqanaysaayo, Ilaahay nimcada ha iga qaadin baad odhanaysaa. Labadaasaad u dhaxaysaa. Musiiba markay kugu dhacdo, laa samaxallah, alla inooma keenee, kow waxaad rajaynaysaa in Ilaahay kaa dulqaado, faraj baad sugaysaa. Farajka sugiddiisuna waa cibaado. Waxaa kaloo aad rajaynaysaa in abaalkeeda Alla ku siiyo, oo musiibo kastaa dembidhaaf iyo naxariis bay leedahay. Waxaa kaloo ku jirtaa waxa la yidhaha wadiifatu sabr, oo iyana cibaado ah. Waad ku sabraysaa, waxaad iska ilaalinaysaa in labadiiba kugu dhacaan, musiibadiina dhacdo, ajarkiina aad weydo oo laba khasaarto. Saa ogeed muuminku wuxuu ku jiraa bayna alkhawfi waalrajaa. Laba mushkiladood buu muuminku iska ilaalinaya. Mushkiladda koowaad waa maxay? In cabsidu ay ku qabsato oo qalbigaaga cabsi dhaamiso oo quus aad noqoto, naxariista Ilaahay ka quusta. Taas waa darajo foolxun oo shayddaanku kugu duduucayo oo la doonaya iska ilaaliso. Iyo in rajada kugu badato oo dhacdiidka u seexato, saaxa ma jiraan, ina Allaha ghafuur raxiim, waxba Ilaahay baan hoos joognaa, oo taana aas dhigato oo farba dhaqaajin weydo. Labadaa ciladood labadaba shaydaan baa ka shaqeeya. Maxaa lagaga badbaadaya? Ka hore ee quusta ah laba lagaga ayaa keena inuu qofku dembiyada badsado oo xaaraanta ku dhiirado. Waxaa lagaga badbaadayaa inuu toobad dedejiyo, Ilaahay dembi dhaaf dalbado, deg deg u toobad keeno. Qodobka labaad waxa weeye, in sababta kale keentaa waxa weeye aqoonta Ilaahay uu u leeyahay inay yar tahay oo u qaato kol haddaad dembaabtay Ilaahay kala dhimate. Iyaduna waa qadiyad uu xayeysiiye shaydaankuyo, adaa wejiba Ilaahay ku leh, ma ninkaan ogey sodigii galay, sodigii agoonta cunay, sodigii dadka laayey. Wuxuu kuu weyneynayaa dembigii. Muxuu kaa ilaalinayaa? Inaad Ilaahay u soo laabato. Taana waxaa lagaga badbaadaa inaad Ilaahay tilmaamihiisa barato, inuu naxariis badan yahay, inuu toobadda aqbalo, in cafiska iyo ciqaabta Ilaahay cafiska jecel yahay. Taasaa lagaga badbaadaa. Tii kale ahayd alamnu min makri illaah, qofku inuu isdhigto, rajadu 100% noqoto, laba sabab baa keena. Qofku inuu diinta ka sii jeesto, qaflad iyo macaasi ku dhaco, taas waxay keentaa Isha intaan ku idhaahdo, waar Ilaahay baa gacantiisa ku jirta, Ilaahay baa yidhi ina Allaha gafuurun raxiim, wasicat raxmatii, ina raxmatii wasicat kulla shay. Kelmadaasuu ku akhriyaya aayaadka, ina raxmatii taglibu ghadabii. Qodobka labaadna waxa weeye inuu qofku noqdo mid iscajabiyo oo cibaadada yaruu la yimaadaa weynayso hoosta kaga qabto, labada ragcadood tukado uu ka dhigo wax kale, ee sadaqada yaruu bixiyo wax weyn ka dhigo. Maxaa la rabay? Cibaadadaad qabataa inay kula yaraato. Ta Ilaahay adunbaa weynayn kara, Ilaahunbaa adunbaa aqbali kara, adaa igu badbaadin kara. Cibaadada yasto, dembigaagana weynayso, taasaa lagu badbaadaa. Intaa marka laysu geeyo maxaa ka soo baxaya? Muuminku inuu balaansid ahaado, mid isu miisaaman. Mar keliya la jecel yahay in rajadu badato waa marka malakulmowdku kuu yimaade ee naftu ay soo dhowaato. Markaa waxaa wanaagsan in rajada aad kobciso, dadka kuu imanayaana khayrkaagii ka sheekeeyaan, adoo moralkaagu sarreeyo geeridu kuu timaado. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga fisho ayuumaan anna u hayaa. Xaaladdaad dhimanayso wanaag badan filo. Dadka kuu imanayana maxaa la rabaa? All waryaa finish. Markii hore naga iska duuflaalka ahay, tii bay kuugu timi inuu niyadda kaa jabiye maaha. Kulaa waa adigii tukan jiray, waa adigii masaajidada camiri jiray, waa adigii kan adoon been sheegay, waa adigii ashahaadanayay, dee waa shahaadanayay, qof islaamaad ahayd, si rajadiisu usoo kobocdo. Marka muuminku waa inuu iska waardiyeeyo, qalbigiisana waa inuu ilaaliyo. Ilaahay wuxuu dhaliilayaa qolooyinka ciqaabta alle ilaabay, cadhadiisana ka aamin noqday baa waxaa la leeyahy afa aaminuu, ma waxay aamineen makra Allaahi, ciqaabta Ilaahay bay aamineen, isku halleeyeen. Falaa ya'manu, ma aamino makrallaahi, Ilaahay ciqaabtiisa. Makri waxaa loo leeyahay aathaarta makrigaa waxa weeye intiqaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka aargoostaa cidda uu necab yahay. Falaa ya'manu makrallaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Iyo wa qowlihi tacaala waman yaqnadu, yaa ka quusta min raxmati rabbihi, naxariista rabbigii, ila adaalluuna, kuwa lunsan mooyaane. Naxariista alle qof lunsanunbaa ka quusta, qof aan lunsanayni naxariista Ilaahay wuu filanayaayo wuxuu ku gaadhinaala wuu la imanayaa. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey can ilkabaa'iri, dunuubta waaweyn. Asha ku jirtaa waa jinsiya, jinsulkabaa'ir, dunuubta waaweyn baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi alshirku billaah. Dhowrkanuu nebigu sheegayaa waa amhilo, waa tusaale, xasri maaha. Xataa kaynu soo maraynay toddobada ka warramaya xasri maaha, waayo dunuubta waaweyne aad ba u badan yihin. Laakiin maxaa ugu horreeya dunuubta waaweyn? Ashirku billaah, Ilaahay oo lala wadaajiyo cibaadadiisa, cid lala wadaajiyo, cid baa alla lala sinayaa shaygu gaarka u lahaa. Shirkigu wuxuu ku dhacaa fi rububiya, walow yar yahay. Ilaahay baa adduunka maamula, taa tilaa qayb baa la maamushana waa shirki weeye. Awtaad baa maamusho iyo aqdaab baa maamusho iyo alqawth lacdam baa maamulo iyo waa shirku fi rububiya. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alard kula yowmin huwa fii sha'n. Maamulka Ilahay baa gacanta ku haya. Shirkigu wuxuu galaa alasmaa wasifaat, oo haddii Ilaahay sifaatkiisa aad qaarkood diiddo ama qaarkood aadama la siiso, ya waxa weeye iyaduna waa shirki. Waayo nin baa wuxuu u gebiyey nin boqoroo wuxuu idhi maa shi'ta laa maa shaa'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru. Waa nin muslim sheeganaya, nin boqoruu ku leeyey, wuxuu leeyahay maa shi'ta laa maa shaa'at alaqdaar, waxaa doontaa dhacaya, qadarku wuxuu doono ma dhacayo. Faxkum fa anta alwaaxidu alqahaar, xukun adigaa keli ah oo cid kasta maquuniye. Alwaaxid alqahaar yuu siiyey? Aadamuu siinayaa. Kaas waa shirkun fi lasmaa wasifaat, waanu ku gaaloobaya. Ka ugu darana waa shirku fi lcibaada, oo in cibaadadii iyo baryadii iyo gowracii iyo khuduucdii iyo isticaadadii iyo isticaanadii cid lala siiyo. Qodobka labaad, walya'su, in laga quusto min rawxi illaahi, naxariista Ilaahay laga quusto. Oo naxariista Ilaahay in laga quustaa waxay tusaysaa oy tilmaan u tahay qofkan inuu Ilaahay jaahil ka yahay raxmadda Alle waasica ah, cafiga Ilaahay waasica ah. Waxaa kalay tilmaamaysaa, waxaa kalay dhaliil ku tahay Allah, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa ta wada gaadhay gaal iyo islaam.
Qof islaami inuu ka qadaana mamnuuc weeye. Qodobka saddexaadna waa ka loo keenaye, waalamnu, in aamin laga noqdo, min makri illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa, oo hataa waxba dhici maayaan, wax xumaanayaa ma jiraan adoo macaasi ku jira. Qofki isagoo hagaagsan hadduu yidhahdo waxba inagu iman maayaan, waa badbaadaynaa, waa sidii saxda ahayd weeye. Laakiin isagoo xumaan ku jira markuu wanaag fisho, waa waxa loo yaqaano alamnu min makri illaah, waana maalinta ciqaabta Ilaahay ugu dhowdahay. Xadiiska Dabaraani baa warinaya isagoo mawquuf ah, Albaanina waa xasaninaya. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Ibni Mascuud: akbaru lkabaa'iri alishraaku billaah. Xadiiska sida ka muuqata waa mawquuf, waa hadalkii Cabdillahi ibni Mascuud, laakiin kanoo kale waxaa la yidhaahdaa almarfuucu xukman, waayo saxaabigu arrin aakhiro iyo dunuub ka warramaysa iskama odhan karo haddaanu cilmi nebiga ka haynin. Arrin fiqiya oo masale axkaama wuu odhan karaa, waa caalim, laakiin arrimahan haddaanu xagga nebiga cilmi ka haynin iskama odhan karo. Marka waxaa loo yaqaanaa almarfuucu xukman, almawquufu lafdan. Lafdigu waa mawquuf. Akbaru lkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxa ugu weyn, alishraaku billaahi, in Ilaahay loo shariig yeelo, waalamnu, in aamin laga noqdo, min makri illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa, waalqunuudu, in laga quusto, min raxmat illaahi, naxariista Ilaahay in laga quusto, walya'su min rawxi illaah. Alqunuud iyo alya'su labaduba waa quus, laakiin waxaa sii daran alqunuud, waayo waxaa loo yaqaana sida Ibnu Asiir uu leeyahy shiddat lya's, quusta daran ee waxba ka dambaynin baa qunuud la yidhaahdaa. Waman yaqnadu min raxmati rabbi ila daalluun. Ya'siguna waa quus, laakiin ka dhow kaa hore weeye. Rawaahu Cabdirasaaq Ibnu Humaam Asancaani fii musanafi, Tabaraanina mucjamkuu ku warinayaa. Xadiiskuna waa xadiis sugan weeye. Khulaasada baabku waa maxay? Qofka muuminka waxaa laga rabaa Ilaahay ciqaabkiisana yuu isku hadlaynin, naxariista Ilaahay ballaadhanna yuu ka quusanine, bayna alkhawfi waalrajaaha ku noolaado. Fiihi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il muhiima. Aluulaa, ta koobaad, tafsiiru aayati Alacraaf. Athaaniyatu, ta labaad, tafsiiru aayati Alxijr. Althaalisatu, ta saddexaad, shiddat lwaciid, hanjabaadda daran, fii man, cid loo hanjabay, amina, ka aamin noqday, makra Allaahi, Ilaahay ciqaabkiisa. Alraabicatu, masalada afraad, shiddat lwaciidi fi lqunuud, quusta waciidkeedu inuu aad u daran yahayoo arrin sahlan aanay ahayn. Baabun min aliimaani billaahi alsabru calaa aqdaari illaah. Sheekhu halkan wuxuu u baabaystay min aliimaani billaahi, rumaynta Alla la rumeeya waxaa ka mid ah alsabru, in lagu adkaysto, calaa aqdaari illaahi, aqdaarta Ilaahay. Aqdaar waa jamcu qadar, waa wixii Ilaahay qondeeyo ee qorsheeyo ee weliba ah almu'lima. Ilaahay baa kownka maamulaya, maamulkiisuna wuxuu noqdaa laba: midaad jeceshahay ood ku faraxdo, waajibkaagu wuxuu yahay inaad shukrido maalintaa. Marna waxaa imanaya qadar mu'limo ku xanuunjiya oo aad kahato oo jeclaan lahayd inaanu dhicin, caafimaad darre ahaaya, ee cuud oo baxa ahaaya, ee curado kaa dhinta iyo ahaaya, ehelkaagoo wax ku dhacaan ahaaya, nabadgelyadoo xuma. Arrimaha aynaan jeclayn inay dhacaan waxaa la yidhahdaa aqdaarullaahi almu'lima. Maalintay dhacdo maxaa la rabaa? Inaad sabirto. Sabirkiina muxuu noqonayaa? Kow, qalbigu inuu sabro, uu ogaado waxani adoo uurka hooyada ku jira ayaa la sii qoray. Alla, maxay saa u dhacday? Haddaan sidaa yeeli laha, lowda iska ilaaliyo, waxani wuu sii qornaa, uurka hooyadaa lagu sii qoray. Qalbiga ha ogaado, afkuna wax wanaagsan ha ku hadlo: qadara allaahu wamaa shaaa facal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billaah. Carabku yuu qaylinin, yuu Ilaahay ka cabanin ya, waayo Ilaahay laga cawdaa waa doqonnimada ugu weyn. Wuxuu uhi ninkii gebiyey: innaka in shakawta ila ibni aadama xaajatan shakawta min alraaximi ila aladii laa yarxamu. Haddaad bini aadan ka cabato, waxaad ka cabatay kiyaan waxaad ka cabatay Allihii naxariisanayey, waxaad u cabatay midaan naxariis ba haynin, waxba haynin baad u cabatay. Marka carabku yuu waxun ku hadlin: xaggaan galay, maxaan galay iyo maxaa layga doondoonaya, tolo maxaa layga jaraya, tolo keen ka qodax qaatay, tolow tolow. Waxaas waxay ka dhigan tahay adoo Ilaahay ka cabanayoo leh igumay habboonayn.
Xikmaddii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay ayaa duraysaa. Markaa hadalka bar wax wanaagsan. Qodobka saddexaadna waxa weeye, xubnahaagu wax diintu diiday ay samaynin, ciidaha isku qasin, ee maryaha jeexjeexin, dhabannada iyo bowdyaha garaacin, ha boodboodin. Xataa waxay culimmadu soo gaadhsiiyeen qaabkaad u labisan jirtay haddaad beddesho maalmaha hawshu kugu timi, geeri baa kugu dhacday, waxaanad xidhan jirin baad soo xidhatay, waa nooc min anniyaaxa. Waa inay caadigaagii iskaga labisataa, ilaa aduu qof dumara oo asay qaadaysa ma tihid. Qofka dumarana maxaa loo ogolaaday? Ehelka oo dhan waxaa loo ogolaaday 3 maalmood iyo saddexdooda habeen. Haddii aabbaheed dhinto iyo inankeeda curad, 3 habeen iyo 3 maalmood baa loo ogolyahay. Amaa ninka ay u dhaxday, isaga waxaa loo ogol yahay 4 bilood iyo 10 habeen inay quruxda iyo ziinada iyo xaragada uga tagto. Marka adigu dee ma tihid qof dumara oo xidaad samaynaysee, waa inaad saadii isaga dhaqantaa. Ayaamaha yaree murugadu ay muuqato haddaad socodka yarayso, shaqada aana tegin ee guriga ku nagaato, dhib maaha, waayo dee waxa kaa qaaliba wixii dhacay. Laakiin waan jarayaa waxaasoo feedhan maayo oo ishagaajin maayo, maryahagasa xidhan maayo, waa nooc baroore wey. Marka sabirku waa cadiyadaha Ilaahay bixiyo cadiyadda ugu weyn weyn. Waayo nebigaa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa ucdiya axadun cadaa'an khayran wa awsaca min asabr. Cadiyad Ilaahay bixiyo oo ka ballaadhan oo ka weyn sabir ma jirto. Ha la yaabin, sabirku waa noloshoo dhan. Cilmiga aad baranaysa haddaad u sabri weydo fadhigiisa iyo muraajacadiisa iyo akhriskiisa iyo xifdigiisa, waxba baran mayso. Socdaalkaad socdaashay haddaad u sabri weydo daalkiisa iyo rafaadkiisa, gaadhi maysa halkaad doonaysa. Xoolahanaad kala dhalinaysa meheradan haddaad u sabri weydo oo sanado iyo sanado, meel gaadhi mayso. Wahaakada cunnada yaraad cunaysa haddaad u sabri weydo ood ayaraa yar cuni weydo, dee waad ku margan ama way kaa kala daadan. Sabirku nolosha meel walba u galaa. Xoolaha dhaqaysaa loo sabrayaa, geelaasaa 12 bilood ya la fool celinayaayoo laga dhur sugayaa, wahaakada. Markaa sabirku noloshoo dhan buu gelayaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamaya sabirka wuxuu yidhi: alsabru min aliimaani bimansilati ara'si min aljasad. Madaxu halkuu jidhka ugu jiro ayuu sabirkuna iimaanka ugu jiraa. Waayo noloshii marna waa qadhaadh, marna waa macaan, marna waa shukri, marna waa sabri. Wa qowlillaahi tacaala buu u baab yahay qowlka Ilaahay yidhi: waman yu'minka rumeeya billaahi, Ilaahay rumeeya, yahdi Ilaahay wuu hanuunin, qalbahu qalbigiisuu hanuunin, wallahu bikulli shay caliim. Qaala Calqama, Calqama ibnu Qays Annakhaci waa mukhadram. Mukhadram haddaad maqasho waa raggii noolaa intii nebigu noolaa sala allahu caleyh wasalam, laakiin nebiga muu arag, manuu soo hijroonin. Waa taabici weyn oo laakiin saxaabada qaar ka weyn, waana ardaygii Cabdillahi bni Mascuud. Ardaydii Cabdillahi bni Mascuud foolaadkooda weeye Calqamata ibnu Qays Annakhaci. Wuxuu aayadda ku macneeyey, aayaddan Suuratu Taqaabun ku taalla: huwa arajulu waa qof tusiibuhu ay ku dhacdo almusiibatu, musiiba ku dhacday jidhka, xoolaha, dadka, ehelka, wuxuunbay kaga dhacday. Fayaclamu wuxuu ogaanayaa annahaa musiibadani min cindi illaahi, xagga Allay ka timi. Fayardaa, raalli buu ku noqonayaa, wayusallim, waa nabadgelinayaa, faallayn maayo, farafarayn maayee, Ilaahay baa keenay, khalaas, raalli buu ku noqonayaa. Saciid ibnu Jubayr radia allahu canhu isagu muxuu yidhi: waman yu'min billahi yahdi qalbah yastarjicu wayasbir. Wuu istirjacsanayaa, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, waanu sabrayaa. Marka markay musiiba dhacdo, iimaanku waa inaad garato cidda keentay waa Allah, oo aan musiibadii dhacdaye Ilaahay kala dhimanin, oo aana dunuub iyo hadallo xunxuni aanay kaa imanin. Ama mawduucan uu ka hadlay Calqama, alridaa, musiibadu markay dhacdo waajibka ku saarani maaha inaad raalli noqoto. Waajibka ku saaran waa inaad sabirto. Sabirkii aynu sheegnay waa waajib sabirku, qalbigu sabro, carabku sabro, xubnuhu sabraan. Amaa inaad raalli noqotaa waa derajo sare, qofkii gaadhi karuunbaa gaadhi karaa, waajib kuguma aha. Arridaa waxa weeye in lagaa garan waayo. Taabici weyn oo taabiciintii ka mid ah ayaa inankiisii geeriyooday, dabeetana wuu qoslay, qosol buu ka kacay. Saa inankaagii baa dhintay, maxaad la qoslaysaa?
Suu yidhi, anna waxaan jeclaa inuu ila joogo, Ilaahayna wuu jeclaaday inuu isaga la joogo, deeta Ilaahay baan oggolaaday. Qofka darajadaa gaadhaa waa dad aan la wada, midaan la wada gaadhayne, waa sunna iyadu, waa fadiilo. Laakiin adiga waxaa kula gudboon, kolley waad xanuunsan, kolley waad ka guban, kolley waad yar, qofku wuu bedelmayaa, laakiin inaanad ficil iyo qowl qaldan midna la imanoo sabirku waa waajib. Ama rida inaad raalli ku noqotaay waa sunna iyo darajo sare weeye. Wa fii saxiixi Muslim raxmatullaahi tacaala caleyhi can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala inuu yidhi: ithnataani, laba arrimood oo finnaasi dadka dhexdeeda ahi, humaa labadaasi bihim dadka waxay ku yihiin kufrun, abaalka dhac, Ilaahay oo laga abaalka dhacay weeye. Maaha kufrigii gaalnimadee diinta lagaga baxaye, waa abaalka dhac Ilaahay laga abaalka dhacayo. Waa maxay? Attacnu, wax ka sheega, fi nasabi, abtirsiinta laga sheego, oo ciddaasi waa sab iyo waa gun iyo waa laangaab iyo waxaa la yidhaahdo oo nasabka la wareemo wax laga sheegaa, waa abaalka dhac Ilaahay laga abaalka dhacayoo arrin diinta ku foolxun weeye. Wanniyaaxa iyo baroorta, wanniyaaxatu cala almeyit, meydka oo loo baroortaana waa abaalka dhac. Kufrigan la sheegayaa waa kufrigii lafdiga ahaaye, ma aha kufrigii xaqiiqiga ahaa. Waayo Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu leeyahy: man qaamat bihi shucbatu min alkufri laa yakuunu kaafiran. Haddii lagaa helo sifo ama laan laamaha gaalnimada ka mid ah, ma gaaloobaysid. Alkufru lmutlaq xataa taquuma bihi xaqiiqatu lkufri, kufrigii weynaa ilaa lagaa helo laan yaroo gaalnimo ahi, waa calaamad gaalnimo oo kugu sugan oo la doonaya iska goyso. Kamaa annahu laysa man qaama bihi shucbatu min shucabi aliimaan laa yasiru mu'minan xataa yaquuma bihi aslu liimaan. Waxaa la mid ah nin gaala haddii dabeecad islaam laga helo oo runsheeg noqdo ama xishood yeesho ama uu deeqsi noqdo, waa calaamad calaamadihii islaamka ka mid ah, muslim ku ahaan maayo ilaa islaamnimadii dhabtahayd laga helo. Wa farqun bayna alkufri almucarafi billaami wa bayna kufrin munakarin fi lisbaat. Marka kufrigan la yidhaha kufrun duuna kufrin ee lugawiga ah maxaa lagu gartaa? Waa nakira inta badan, macrifo maaha. Muxuu nebigu yidhi? Ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Al hadduu wato oo la tacriifiyo, laa yakuunu ila alakbar, ka weynun buu noqonayaa ee ka yar noqon maayo. Markaa nasabka oo wax laga sheegaa muxuu ku noqday kufri? Wuxuu ku noqday Ilaahay dadkan isagaa wada abuuray, isagaana yidhi way wada siman yihiin, annaasu banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa cajamiyin calaa carabiy ila bitaqwa. Markaad leedahay ciddaasaa korraysa iyo ciddaasaa hoosaysaa, Ilaahay iyo rasuulka warkiisii ayaad ka hor timi. Marka dhaqankii gaaladaad yeelatay. Waa qodobka labaade. Qof muslima oo intaad ka abuurantay ka abuuran, oo intaad ku dhalatay ku dhashay, oo intaad nooshahay nool, ayaad doonaysaa inaad tidhaahdo waad iga hoosaysaayo, kibir baa kugu jira. Kibirkuna wuxuu ka mid yahay calaamadaha gaaladu ka mid yahay. Qof kibir qalbiga ku hayana janno ma galo. Laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr. Ta labaadna waa niyaaxatu cala almeyid, oo iyadu waxa weeye Ilaahay baad u diidan tahay taladiisa. Qofkan dhintay Allah keenay, iminkana isagaa qaatay. Xoolahan la waayey marka horeba Allah ku siiyey, maantana Allah u tashaday. Marka inaad qaraacanto ood isbeddeshaa meesha ma yaalle, ee waxa fiican Allihii ku siiyey inaad tidhahdo: Allah, waad qaadataye, wax wanaagsan iigu soo bedel. Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minhu. Walahumaa, waxay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim, can Ibni Mascuudin marfuucan, xadiis marfuucoo nebiga loo rafcinayo, annahu qaala inuu yidhi: laysa minaa, naga mid maaha, man daraba, ka garaaca, alkhuduuda, dhabannada garaaca, dhabannada dhirbaaxa la dhaca markay musiiba dhacdo, wa shaqa, dilaaciya, aljuyuuba, marada meelaheeda daldaloolana dildilaaciya, wa dacaa, ku baaqa, bidacwa aljaahiliya, dacwadii jaahiliyada, hebelyaan odhanay, ee gobol baa sii dunyey, ee gurigu igu soo dunyey, dambaska cad noo hadhiyey. Waxaa gaaladu ay ku dhawaaqi jireen jaahiliyadu in lagu dhawaaqo meesha ma yaallo. Marka laysa mina axaadiista noocaasa lama macneeyo.
Laysa calaa dariiqatina ha odhanin, walaysa fii millatina ha odhanin, waxaad laysa minaa, naga mid maaha. Waayo waciidka siisaa loo daayaa. Haddii la macneeyo waciidkii wuu macno jabayaa, wuu macno yaraanaya, wuu soo dhiiranayaa. Daahirkaa ku noqdo naga mid maaha, ama macnaheedu ha noqdo naga mid maaha oo dadka koobaad ee jannada gelaya maaha ee mar dambe uu soo geli doonaayo, waa la soo ciqaabaya oo waxa lagu soo ciqaabayaa dembigan uu galay. Waa macno sax ah. Laysa mina waxay kale noqonaysaa laa yatasifu bisifaatina, tilmaamahayagii ma wato ee wuxuu wataa tilmaamo cid kale. Labada macnoba waa sax, laakiin sideeda loo daayo, gaar ahaan marka dadka la wacdiyayo, ayay ku fiican tahay. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: إذا أراد الله haddii Ilaahay doono bicabdihi addoonkiisa hadduu la doono alkhayra wanaag hadduu la doono, cajala lahu wuxuu u soo dedejiyaa alcuquubata, cuquuba ayuu u soo dedejiyaa fi dunya adduunyada. Waidaa araada bicabdihi shara amsaka canhu bidenbih xataa yuwafiya yowma alqiyaama. Intaynaan taa hore ka bixin, laba shay waa la ogol yahay. Addamca, ilmada waa la ogolyahay. Ilmadu qalbigay ka timaadaa, heliliq hadduu qofku yidhaahdo lagu qabsan maayo. Waxa kaloo la diidanayn oohinta cod kale intaanu qofku dhimanin. Isagoo sakaraad ku jira haddii reerku ooyaan oo uu koomo ku jiray ooyaan, waxba loo diidi maayo. Waayo Cabdillahi ibnu Qays Abu Muusa Alashcari ayaa koomo galay, qayla reerkii o dhan baa qayliyey. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuu daayey, wuxuu uhi: amaa idaa wajaba hadduu dhinto falaa tabkiyanna baakiya, hadduu geeriyoodo qof yuu ooyi. Macnaha wuu nool yahay iminka, markaa oohintay ooyeen xaalatu xayaatihi uu koomada ku jiro xanuunsanayo lama diidaayo, waayo geeriyo ma dhicin. Hadduu laakiin geeriyoodo oo la hubsaday naftii tagtay, khalaas, markaa oohini waxba qaban mayso. Qofkuna inuu isdaaliye maaha oo oohintu cid u soo noolayn mayso. Ajarkiina oohin waxaan ka wadaa baroortaan ka wada, ajarkiina waa tegaya, arrinkiina isbedeli maayo, labadiiba uu khasaaraya. Facan Anasin radi allahu canhu ana rasuul lahi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: idaa araada allahu bicabdihi alkhayr, haddii Ilaahay addoonkiisa khayr la damco, cajala lahu wuxuu u soo dedejiyaa alcuquuba, cuquubada fi dunya adduunyada. Asha ku jirta cuquubadu waa jinsiya, alcuquuba ay jinsu lcuquuba, ciqaabta qaybo ka miduu Ilahay u soo dedejinaya. Turaanturadaa ku badanaya, xanuunadaa ku badanaya, warwarkaa ku badanaya, ee arrimuhu doonayay qorshayaasha baa ka kala kacaya. Waxaasoo dhani Ilaahay wuxuu doonayaa adduunka inuu kaga jafjafo oo dunuubta ka yareeyo oo aakhire uu tago isagoo dunuubtiisu aad u yartay, intaa yarna hadhow laga cafiyo, amaba uu tago isagoon dembiba lahayn. Addoonka Ilaahay jeceliyey adduunkaa lagaga sii yaraynaya. Xadiiskuna muxuu ahaa? Maa min musiibatin tusiibu muslima min shawkatin aw fawqaha ilaa yukafir allahu bihi can saaxibih, aw kama qaala sala allahu caleyh wasalam. Wixii qofka muslimkaa ku dhaca, qodaxna Allaha ka yeele, Ilaahay wuxuu kaga kafaaro gudayaa dembiyada uu sameeyo. Soo go'i weydo oo dembiyadu dhammaan waayaan, sakaraatulmowdka gogosha ku helayaa isna waa waxyaalaha lagaga khafiifiyo. Amaa qofka Ilaahay necebiya waa kan: waidaa araada hadduu doono bicabdi addoonkiisa ashara, cadaab iyo xumaan hadduu la damo, amsaka canhu wuxuu ka joojiyaa bidenbihi dembiga. Ciqaabtii dembiga loo yaryaraynayey waa laga daynayaaba, xataa yuwaafiya ilaa uu dhammaystiro bihi maalinta bihi dembiga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame waa loo ururinayaa. Tirmidi baa warinaya, xadiiskuna waa xadiis saxiix ah. Marka sidaa awgeed culimmadeennii hore waxay odhan jireen, haddii adigoo macaasi ku jira Ilaahay arrimaha isugu kaa toostoosiyo, waxaad ogaataa in jar lagaaga boodayo oo istidraaj seeta dheerayn ay tahaye Ilaahay u noqo. Marka qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galo masaa'ibta, in loo yeedho maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay nin dhallinyaro ah oo si la yaab loo xanuunsanaya oo shimbir yaroo iminka soo dhacday noqdayoo diirkii xataa ka tegey. Nebigu waa naxay, inna lilah, subxaana Allah, waxbuu dareemay. War miyaad ducaysan jirtay? Suu haa. Maxaad ku ducaysan jirtay? Ilaahayow, wixii ciqaab aakhire igu diyaarisay adduunka igu keen.
Nabi wuxuu uhi: innaka laa taqdir, innaka laa taqdir, waar ma awoodaysid, waar maxaa ku diiday? Ilaahayow, hay ciqaabina, ciqaabtaada aakhire ugu tala gashay, Ilaahay iga dhaaf, adduunka igu keen, ma awoodi karaysid. Wuu duceeyey inuu caafimaad la sheegay. Marka ciqaab looma yeedho. Ilaahay naxariistiisu waxay keentay inaanu waxba soo dedejin. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba. Haddii Ilaahay keenayo dembi walba ciqaabtiisana, cidiba may hadheen. Wax yar baa laynoo darayaa irbadda caanadeeda. Wa qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, waa sida Tirmidi iyo Ibni Maaja warinayaane, ina cidama aljazaa'i, abaalmarinta weyni, maca cidami albalaa'i, imtixaanka weyn bay la socotaa. Oo qofka abaal badan loogu talagalay aakhiro, adduunkaa lagu sii ciqaabaa, waa la sii imtixaamaa, kadeed baa la mariyaa. Wa ina Allaha, Ilaahay tacaala korreeye, idaa axabba qowman, qoom hadduu jeclaado, ibtalaahum, wuu imtixaamaa. Qola haddii Ilaahay jeclaado, imtixaan buu garhka u geliyaa si ay u kala baxaan. Faman radiya, ka imtixaanka Ilaahay raalli ku noqdaa ee ku guulaystaa, falahu, wuxuu leeyahay, alridaa, raalli ahaansho, min Allahi, xagga Allo, Allah raalli ka noqonaya. Waman sakhida, ka naca ee arrinkaa u qaadan waayaana, falahu sakhat, wuxuu leeyahay cadho. Asakhad in siinka la fadxeeyo, kha'dana la fadxeeyo ayaa fiican. Kutubaha qaar waxaad ku arki doontaan falahu sukhut, labada mastarba way leeyihin, sukhut iyo sakhad waa cadhada. Xasanahu Tirmidiyu. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam mar kale wuxuu yidhi: yubtala arajula calaa xasabi diinih, qofka waxaa loo imtixaamaa kolba iimaankiisu intuu taagan yahay. Fain kaana fii diinihi sulban ibtuliya calaa qadri diinih, wain kaana fii diinihi riqa ibtuliya calaa qadri iimanih. Mar kale wuxuu yidhi, waxay u soo degdegtaa imtixaanku alamthal falamthal, siday dadku u kala sarreeyaan. Sidaa awgeed nebiga sala Allahu calay wasalam nin baa ku yidhi: yaa Rasuul Allahi, waan ku jecelahay. Miyaad i jeceshahay? Haa. Haddaad i jeceshahay, faacidda lilfaqri tajfaafan, haddaad i jeclaatay, faqri iyo wax la'aan kiishadu sii diyaarso weyn. Waayo qofka nebiga jeclaaday waa la imtixaami. Imtixaanadu way kala duwan yihin. Mid faqri baa lagu imtixaami, mid ubadkaa laga imtixaami, mid caafimaadka, midba dhinac baa laga imtixaamaya. Fiihi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu masaa'il. Aluulaa, ta koobaad, tafsiiru aayati taqaabun. Athaaniyatu, ta labaad, ana haadaa, arrinkaasi, min aliimaani billaahi buu ka mid yahay. Athaalitha, altacnu, wax ka sheega, fi nasab inuu ka mid yahay arrimaha aan wanaagsanayn. Alraabica, shiddat lwaciid, hanjabaadda daran ee loo hanjabay, fii man daraba alkhuduuda, cidda dhabannada garaacday, wa shaqa aljuyuuba, marada daldaloolkeeda dilaacisay, wa dacaa, ku baaqday, bidacwa aljaahiliya. Alkhaamisa, calaamatu iraadati illaahi bicabdihi alkhayr, addoonka Ilaahay khayr la doono calaamadiisa laynoo sheegay. Asaadisa, iraadat llaahi bihi shar, ka sharka lala doonayna calaamadiisa. Asaabica, calaamatu xubi illaahi lilcabd, addoonku markuu jeclaado Ilaahay, markuu addoonka jeclaado calaamaddu u sameeyo ibtilaaga ah. Athaamina, taxriimu sakhad, waxaa la xarimay inaad ka qaracanto aqdaarta Ilaahay oo u qaadan weydo. Attaasica, hawaabu rida bilbalaa, balaayadoo lagu sabro hawaabka ay leedahay. Ilaahay balaayooyinka hayna hareer mariyo, khayrka adduunya ka aakhiraba Allah ina siiyo. Sala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed